Labada aayadoodba macnaha iyo muraadka u weyn ee ku jiraa waxa weeyi gaal bakhtiyoo dhintay in loo duceeyaa ma bannaana, in xabaashiisa laysdul taago oo la xusaa ma bannaana. Innakana waxaa Hargeysa ka dhacday gaaladii Ingiriiska ee la yidhi dagaalkii labaad ee adduunkaa la laayey, kuwaa bakhtigoodii horeba Ilaahay u naaray, cadaabka aakhirana uu sugayeen karaamada lahayn, ilan waa kufaare.
Tahay ruux gaal ahaa oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay ayaa geeriyooday, marka ehelkiisa ma u tacsiyeyn karaa? Aaskiisana sadaqo ma ku darsan karaa? Su-aasha labaad, ruux ma sadaqaysan karaa qaybo ka mid a jirkiisa?
Alxamdulilah. Su-aasha qofka gaalka ah ama daris ahaada ama shirkadba ahaada ama meel ka wada shaqeeye, hadduu dhinto waa loo tacsiyeyn karaa. Laakiin markaa u tacsiyeynaysa dadkiisa waxyaabo mamnuuca jira oo muslimka kaga duwan yahay. Midna waa wada mamnuuca de wixii dembi ah samayntiisa, gaal iyo muslim waa isaga mid. Laakiin gaalka wax dembi ah baa jira, muslimkana fiican. Ilaah u naxariisa kii dhintay lama dhaho, oo Ilaahay gaal uba naxariisan maayo. Ilaah u naxariisiyo, ilaah u dembi dhaafiyo, ilaahu janno geeyo, adaa ku dambaabi. Ilaahayna qur-aanka waa inagu barayo, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim. Waxaa laga soo reebay ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak. Istikfaar inaad u weydiisa lama ogola. Nabigana alay salatu salaam markii uu dalbaday hooyadii qabrigeedii inuu ziyaarto waa loo ogolaaday. In Ilaahay dambi dhaaf u weydiiya markuu dalbadayna waa loo diiday. Qur-aan baa kusoo dego, maa kaana linabiyi waaladiina aamanuu macahu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Saas darteed qof gaalnimo ku dhintay Ilaahay baa yidhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bih inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Saas darteed waxaan la ogolayn meydkiinii Allah u naxariista qofka dhintay hadduu gaal yahay, Allah u dambi dhaafo, janna Allaha geeya laguma ogolo. Laakiin sabir Allah idinka siiyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahay inaad adduunye ugu ducaysa gaalka waa la ogolyahay. Wixii aan adduunye ahayn ee diina ducadu waa hal mid, Ilaahay uu soo hanuuniyo, xaqa tuso, inaad ugu ducaysa wey wixii diina. Intaa wixii ka dambeeya waxba hay dhihin wuu fiicnaayo, masaakiin buu caawin jirayo, kanuu wax u qaban jiray, waxaas macno ma laha. Gaalkan wuu sadaqa badnaa. Waxaa la yidhaahdaa hadda halkaasoo jaamacada kuma lihin, Nairobi University, Fulan University, Fulan University. Haddii anigoon ardaynimo enrollmenti samayn aan buugta soo gatoon fiina shubo, imtixaanna fadhiistoon galo, liiska ardayda najaxday ma laygu soo dari? Sabab qabuulka camalku enrollmentigiisu waa ashahaadada. Wax kastoo wanaagsan samee, haddaadan ashahaadadii la imanin, waman yabtaqii hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Weligaaba imtixaanka lacagtaa doontana bixi, buugtaad doontana gado, horta enrollment soo samee baa ka horreysa sooma. Islaamnimada camalka Ilaahay inuu aqbalana soo ashahaadaa ka horeysa. Taas intaasaan kaga bixina. Sadaqadan aad ku darayso wixii ama reerkiisa caawina ama kharashaadka aaskiisa ku baxay ee guud ka qayb qaadashaa, ama baahi baa jirtee guudoon dadkiisibaa lagu caawin la yiri oodan wax lagu bixin ogeyn, dhibaato mala waad bixin kartaa. Hadduu jiro wax gaarahoo waxaan fiicnayn lagu samaynayo ood og tahayna, ka qayb qaadashada ma banaana. Gaalna kuma xidhna, gaal iyo muslim toona iyo nolol iyo geeri toona. Waxaad og tahay waxaan fiicnayn in lagu qabanayo wax ku darkiisa lama ogola, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama.
Daawadayaal, xalay waxaa geeriyooday ninkan idin muuqanayo oo ah qaadi dalka Maraykanka. Dunida oo dhan, Carab iyo caddaan iyo madow iyo cid kastaba, xalay ninkan way u murugoodeen. Xitaa islaamka dees garan waaye qaarkood intooda badan waxay leeyihin Ilaah ha u naxariisto. Kuwa badan baa soo qoray xalay Facebook, Ilaah ha u naxariisto, nin fiican buu ahaa. Ilaah Marka gaal haddii uu dhinto ma loo tacsiyin karaa? Dee waad maqlaysa su-aashii in gaalka haddii aad saaxiibtihiin ama istaqaanaan inaad u tacsiyeyn karto ehelkiisa iyo isagaba, laakiin duco aad isaga u ducaynayso dee intuu adduunka joogay buu mataqaanaa isaga ka faa'iidaysan waa jaaniskii. Laakiin ninkan markaan aragno kolley an waa daawan jiray muuqaaladiisa Facebooka iyo YouTube-kaba, aad ba u daawan jiray. Ninna dee iska muxuu ahaa iska degan, dadka masaakiinta aada u saacideeyo, furfuran oo aan ahayn qaadiba aad umaleyninba, nin aan qaadiba aad umaleynin oo dadka soo dhaweysto, wax yar ku xukumo ya, oo dadka iska waxayn karaan iska ahaa. Dadka dhan ma kuma jeclaaya. Marka in ninkan maxkamadiisa lagu soo qoro wax weyin bay ahayd. Xitaa heer waxaa la gaaray dadka Soomaaliyeed xitaa wiilal wiil iyo aabihii ay 3 neef oo geel ah inay siiyeen, ay u hadiyeeyeen ninkan marka uu noolaa, oo intuu la soo hadlay asoo meel banaana fadhiyo uu leeyahay maxay siiseen, waxaan ku siinay cadaaladda, dadka saa u jeceshahay, sida lagu jecel yahay, waxyaala badan bay sheegeen. Markaas wuxuu yidhi geelan waxaa samaysaan dadka idinku dhowey masaakiinta ah ii siiya, ana waa idinka guddoomay, waa idinka qaatay, laakiin dadkaas mataqaanaa ii siiya. Marka nin noocaasi iyo horta ninkan mataqaanaa yuu ahaa. Dee dadkii aan horey u garan jirin xalay bay raadiyeen ninkaas, uusaad gareen ninkii meesha dii la qoro dhararka waa la raadin, muxuu samayn jiray. Markaasaa u tegeysaa wixii wanaagsanaa lagu samayn jiray. Marka wanaaggaas dunidan uu joogo ku koobnaa, dunida uu joogay yuu ku koobnaa. Aakhara markii la taga camalkiisi kalaa ka horeeyo oo ah gaalnimadiisii. Laakiin dunida intuu joogay wuu soo baashaalay, wuu soo naxariistay dadkii mataqaanaa si wanaagsan intii uu haystay meesha uu haystay u maamulay. Laakiin taa kale aakharo camal kale wey. Camalka qofkii uun laa ilaaha illa Allah furaha wato keligii baa albaabkaas ka geli karaa, cid kale ma jirto. Naxariistaa doonta same, waxaa doonta soo qabo, haddii furaha aadan wadanin waxa kuma shaqeynayo, wax kuu shaqeyn mataqaanaa malaha. Marka ninkaas dad badan baa xalay baraha bulshada aada u soo gelinayo, saasaan ugu talagalay idinkaga faa'iideeyo. Dhanka culimada diinta maxay ka qabtaa? Waa sax in laazim ina ogaato qofka muslimka in ogaado wey, in la ogaado waa sax, waa loo baahan yahay.